Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalka kan biidnillaahi. Waxaan rabaa halka kan inaan idinkula wadaago muuqaal muhiima, muuqaalkaasoo ka waramaya fariin aada iyo aada u xeel dheer. Ciwaankiisa sida idinkaga muuqato waxaa la yidhaahdaa: sidee u noqon kartaa qof madaxiisu sarreeyo, magaciisu sarreeyo, dadkaba ha duleeyeen, dadkaba garabkiisa ha ka baxeen, dadkuba ha khiyaameena, sidee qof sarreeya aada u noqon doontaa? Muuqaalkan si fiican u dhegeyso, inta daqiiqada uu kaa qaato ee dhegeysatid, waan hubaa inaadan ka qoomameyn doonin oo aad ka faa'iideysan doontid biidnillah. Ha is ihaaneyn, ha isdullayn, khayrkaa ha u jabin, sharaf dhacna ha isu soo jiidin, naftaada axadna ha u dullayn. Si kastoo garabkeeda looga baxo, si kastoo lagu khiyaamo, gabaryaa iyo haweenaya si gaar ahaan, cidna ha isu jabin oo ha u noqon qof dhibana ah u ah. Naftaadana 3 jeer iyo 4 jeer iyo 5 jeer iyo ka badan ha dhibi oo ha dulaysan. Hal jaboo ku soo gaaray ama qalbi jaba ama niyad jab ah ama khiyaano ah kugu dhacay darteed ha u samayn 3, 4, 5 niyad jab ah oo qalbi jab ah oo ihaano ah. Qofku marka uu ishaanaysto oo danaysto uu noqdo, wuxuu noqonayaa qof aan waxba ka dhiidhiin oo wax walba lagu socodsiiyo baadilaada. Nin shaacira wuxuu yidhi: qofka is-ihaanaysta waxaa ku fudud oo ku sahlan dushiisa haddii Alla kuu roon yahay bahdilaad kasta. Wuxuu yidhi: dhaawaca qof meyda aad u geysanaysid waxba oma tarayo, bimacnaa ma dhibayo, ma xanuujinayo qofka meydka. Qof meydo halkaa yaala haddaad maanta oo dhan lugta ka goynayso oo mudaysid, haddee waxa aad samaynaysa xanuunka ka imaanaya meydku ma dareemayo. Sidaasoo kale aad noqonaysaa meyd socda haddaad isdulaysid, khayrkaana ugu bahdilo una hogaansatid bahdilka noocaas. Ha noolaan marka oo ha ku dhex noolaan nolosha dulliga ama isdullaysiga ah. Waxaad goysaa damaca, damaacidda meel kasta, wax kasta adiga inay kugu fiican damaacidda aad damcaysid, naftaada ka jar si aadan qofna ugu dulloobin, si uusan qofna kuu niyad jabin. Naftaada damaca ka saar. Qofka bini'aadanka waa xor, free waaye mar hadduusan waxba damcin. Hadduu damaac yahay oo damaciisu tiro badan yahay, wuxuu noqonayaa addoon. Damaciisa meeshuu galaba waa geli. Xitaa haddii la yidhahdo isqaawi, saa waxuu heshay damacaad u heshay uu isqaawin, damacaasoo addoon u noqonaya. Qofka insaanka waa xor, sida hooyadii ku dhashay waa xorriyadda ayuu haystaa mar hadduusan qof damac badan uusan noqon. Marka waa lagama maarmaan in aad noqotid qof xor ah, xor u noqotid calaaqaadka insaanka la leedahay, addoonna u noqotid xiriirka aad la leedahay. U fiirso xiriirada bini'aadanka idan dhex maraya, waxaasoo dhan xorriyad waa inaad haysataa. Maalinta xiriirkan uu ku dhibo ama aad isleedahay khatar buu kaaga imanaya, aad goyn karto oo ka bixi kartid. Yacni xiriirada insaanka la yeelanaysid xor waa inaad tahay oo aadan ugu addoonsan. Baynamaa xiriirka aad Ilaahay la yeelanaysid addoon aad ku tahay oo Ilaahay aad ugu hoggaansamaysid subxaanahu wa tacaala. Qofyow, farqigaasi kala fahan. Markaas noloshu waxay noqonaysaa nolol quruxsan, nolol degan oo macaana, maasha Allahu tacaala. Si aadan marka ugu dhaqmin dhaqan xun oo aadan rumaysnayn, yacni qofka damaca badan ee daa'iman galgalka badan wuxuu samaynayaa arrimo uusan rumaysnayn oo aaminsanayn oo mabdi'iisa ka mid ahayn, liajli damac dartiis. Marka damacaasi iska goo si aadan u samayn arrin shala aad u arkaysay xaaraan, shala aad u malaynaysa wax xun, maantana khatar kula noqonaya. Shala ceeb bay kula ahaayeen, maantana si kale kula yihiin. Damaca isbedbedelaya, lianna damaca iyo hawada addoon u tahay. Walidaalika rasuulka sala Allahu alayhi wasallam arrimo khatar nooga digo waxaa ka mid ah hawada la raaco, damaca way ku addoonsanaysaa. Walidaalika waa isaga Rabbi laba aayad ku yidhi: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Ilaaha wuxuu ka dhigtay ama meel uu raacsan yahay hawadiisa, waa damicii iyo waxyaalaha noocaasa. Marka maanta waxaad ku nooshahay shala arrin aad u haysatay ceeb, maanta way kula noqotay arrin aad iyo aad u wanaagsan, lianna damaca kaa galay. Subxaanaka yaa Rabbi. Qaacidada tan ama fariinta tan ee caqliga ah raac aan kuu tilmaamay, waayo damacu waxba ma taro, wuu ku halaagaa, meel xun buu ku geliyaa. Naftaada ku tababar oo waxaad bartaa inay samayso oo keliya waxay rumaysan tahay mabda ahaan. Waxaad adiga aaminsan tahay oo rumaysan tahay Oo qiimo kula leh samayskiisa naftaada ku tababar, si aadan berri ugu kicin ama aadan u samayn berri shay aadan rumaysnay oo aan noloshaadaba ka mid ahayn. Waxa aan ka mid ahayn mabda'aada samayskiisa maya dheh, ma samayn kara dheh, ma yeeli kara dheh. Tusaale yar, gabar baa tahay, nin baa isjeceshiin oo shukaansiina ka dhexeeya. Kadib wuxuu ku yidhi, sheekada waa garan kartaaye, aniga adigu waa isjecelnahay, xiriir baa naga dhexeeya, maasha Allah, berriuna xaaskaygaa noqon doontaaye, bal haddana aan isi sii waxwaxayno, sii taataabano, isku tagtagno, bal jirkaada isii. Bal waxaa laga yaabaa marka adiga rabitaanka aad rabtid ninka kan as leedahay waa nin wanaagsan, mustaqbal buu kuu noqon doonaa, damacaas yacni mustaqbaleed inuu intuu kaa tambato aad jirkaada bixisid, lianna mabda ahaan uma rumaysnid jirkaada inaad ku bixisid shifo sharci darro ah. Marka damacaas iskugu xambaaraysa inaad samaysay shay aan mabda ahaanba u rumaysnaynba. Ha dhiibin marka, maya dheh, waxaa mabda ahaan u rumaysan tahay samee, si aan lagu dulaysan, si aan lagu ihaanaysan, si aan lagu bahdilin ayaynu u jeednaa biidn illaah. Sidee marka aad damac iskaga jari kartaa? Waxaa iskaga jari kartaa in aad in badan Ilaahay magan gashid, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Marka damacyada xunxun ay kugu soo laalaabtaan, aad Ilaahay in badan magan gashid ood ku carartid, daa'imanna aad ku fakartid inuu Ilaahay ku arkayo, Allah uu kuu jeedo dabaca xun aad samaynaysid, niyadda xun aad samaynaysid, xaaraantaad ku kacaysid, waxaasoo dhan uu kugu dul arkaya Rabbi subxaanahu watacaala. Damaceennu ha ahaado oo keliya Ilaahay xaggiis, naxariistiisaan damacaynaa, khayraadkiisaan damcaynaa, barakadiisaanu damcaynaynaa, dembi dhaafkiisanu rajaynaynaa. Damaceennu waa Ilaahay xaggiisa oo keliya bas. Taasi waxay keenaysaa qiimahaada inaadan ka tanaasulin iyo sharaftaada iyo mabaadi'daada. Wa ilaa soo maahan, haddaadan laasimin qaacidada saxda aan kuu sheegay, faqriga indhahaadu saarnaanaya, adduunyoo dhanna kuma deeqayso. Nin adduunka joogo ku deeqayana ma jiro, midba mid uga bedelaad leedahay. Haweeney ku deeqaysa adduunkana ma jirto, lacag ku deeqaysa ma jirto, farxad ku deeqaysa ma jirto. Waa wareersanaanaysa, leanna maxaa kugu dhex nool? Dilaagii damaca kugu dhex nool. Subxaanaka yaa Rab. Waxaa mabda ahaan aadan u rumaysnayn ha samayn. Damac kastoo kaa gala, lacag kastoo kugu kacayso, diid laadhe. Keliya waxaad mabda ahaan u rumaysantahay markaa samaysid, naftaadu dulloobi mayso. Laakiin marka aad samaysid waxaadan mabda ahaanba qiimo ahaanba u aaminsanayn, qiimo dhac baa kugu dhacaya, sharaf daraa kugu dhacaysa. Waman yahin illaahu famaa lahu min mukrim baa Ilaahay. Qofuu duleeyey oo sababaha noocaana dee wuu sameeyey ruuxaas, qof karaameeyo oo kor u qaadaya ma jiro. Laa xawla walaa quwata illa billah. Subxaanaka yaa Rabbi. Marka waxaan rabnaa inaynu kor isu qaadno, madaxeenna kor u qaadno oo isa saro marino, sharaf isla yeelano, qiyamka iyo sumcadda ilaalsano, ka taxadarno khataraha maanta jira iyo sharaf dhacda sida lagu sameynayo iyo waxyaalaha lagu gaado inaynu ka taxadarno oo aynu sharafteedna daqiiqo ku baabi'in, iska ilaalino taas. Wallaahi hadday dadku qaataan arrinta tan, qodobka kan, dad sharaf lay noqonayaan. Karaamadaada kor ha kula ahaato. Ninka ama haweeneyda isku dayaya in karaamadaada uu taabto, dhibaato gaarsiiyo, ku addoonsado, mayde. Karaamo karaamo, qiime qiime, mabda'aada waaya kaas. Wixii ka soo haray oo waxaasi lid ku ah mabda'aada ma ahan, hana samayn, hana rumaysan. Jirkaada markaa ma bixinaysid, lama taabanayo ee dadnimadaada laguma xadgudbi karo. Waa lagu salaama, salaana lagu taagaa. Qiimahaas aad naftaada siisay ood oola timid ba adna lagu siinaa oo lagula imaana. Aad baa mahadsantihiin muuqaalkan inaad fahamteen fariintuu sida u rajaynaya, ishaaro yarna aad ku garateen, inta kalena adigu ku darsada noloshiina ku dabaqa si karaamo aad u yeelataan, korna iskugu qaadaan. Warafacnaa laka dikrak. Ilaahay aydan xafido dhammaantiin. Horay socda. Baaraka Allahu fiikum.